Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay xidhitaanka wejigii labaad ee mashruuca caafimaadka wareega ee ka shaqaynaya gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta si rasmi uga qabsoomay magaalada Burco, gaar ahaana Hoteelsha Burco. Mashruucani caafimaadka wareega oo ah mid waxweyn ka bedelay caafimaadka bulshada ayaa waxaa mashruucani maalgelisay shirkadda Genel Energy, halka ay sidoo kalena ay mashruucani fulinaysay hay-adda caafimaadka ee Shifaad. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Shifaad, Khadar Maxamed Askar, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inaynu kusoo gebagabeynay phase-kii labaad oo ahaa 5 bilood mashruucan medical mobile teamka ama mashruuca caafimaadka wareega ee ka shaqaynayay gobolada Saraar iyo Togdheer. Mashruucani oo runtii wax weyn bulshada ka bedelay, waxaa maalgelinteeda leh hay-adda Genel Energy oo kharashkeega iyo bixisay, waxaana fulinaysa hay-adda Shifaad. Mashruucaasi, sidaad wada ogtihiin, wuxuu ahaa laba phase. Phase-kii koowaad wuxuu ahaa 4 bilood. 4tii bilood ee hore way noo dhammaatay, haddana waxaa lainoogu daray 5 biloodoo kale. Shantii biloodee kalena maanta way noo dhammaatay. Insha Allah inuu sii socdona waan rajaynaynaa, laakiin maanta shantii bilood ee ugu dambeysay ayaa ee phase-kii labaad ahayd ayaa halkaa inaga dhammaatay. Mashruuca guud ahaan waxaa ka faa'iidaystay dad tiradoodu gaadhayso 31,410 qof oo labada phase oo la isku darayba intaasi ka faa'iidaystay. Ujeeddada mashruucani waxay ka dambeysay kadib markii hay-adda Genel Energy ay deegaanada ay ka shaqayso ay ku samaysay xog ururin, xogtaasi oo ay ka soo baxday in waxyaalaha dadku ugu daran ee dadku tabayaan ay tahay caafimaadka, ayaa waxaa go'aansatay hay-addu inay, ama shirkaddu waxay go'aansatay in ay halkaasi wax ka qabato caafimaadka deegaanadaasi. Fulinteedana markaa waxaa ku guuleysatay shirkadda hay-adda Shifaad baa ku guuleysatay. Caafimaadkan ujeeddadiisu waxay tahay in number 1 hoos loo dhigo dhimashada dhallaanka iyo umusha ama hooyada, in kor hoos loo dhigo, iyo in dadka deegaanada ka shaqeeya xanuunada inta badan chronic ee soo noqnoqda sida macaanka, dhiigkarka, kuwaana wax laga qabto, iyo wixii kale caafimaada ee areadaas ay u baahan tahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay howlwadeennada caafimaadkii oo maanta ina hor fadhiya oo runtii shaqo aad aad iyo aada u hufan dhulkaasi ka soo qabtay, iyada oo ay noo sheegayso warbixinteeda hay-adda Shifaad ahaan dadka nooga mas-uulka ah iyo bulshadii loo shaqaynayay laftooduba ay aad iyo aad uga mahad sheeganayaan shaqaalahaasi. Marka ujeeddada maanta xafladdani waxa weeyaan horta inaan shaqaalaha u mahadnaqno oo nidhaahno waa shaqadii, waxa weeyaan wax fiican ayaa laydinka soo sheegayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah halkaa kasii wadi doono haddii ay laynoo kordhiyo ama mashruuc kale aynu helno.
Tori Sabaad oo ku hadlaysay afka howlwadeenada caafimaad ee bixinaya adeegaasi caafimaad ee fulinaysay hay-adda Shifaad iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annaguna waxaanu nahay tiimkii waday shaqada. Kolley dee ma yara tirada loo shaqeeyey oo 31,410 patient. Dadkaas waxaa ku jiray dadka referral caseska ahaa oo aan u malaynayo haddii aan dadka qaarkood Ilaahay noo geynin inaanay badbaadin, laakiin alxamdulilah dhammaantood dadka aan usoo shaqaynay dee sidaa arkaysaan treated baa u wada qoran oo dee badankoodu way dawoobeen, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mashruucani wuxuu daarnaa uun dee caafimaad. Caafimaad marka la yidhaahdana kolley howlo badan iyo dee wax badan baa hoos yaallo ku hoos qarsoono, dhibkeedu wuu iska badan yahay. Miyi marka loo baxayana dhibkeedu waa iska badan tahay oo miyi loo hooyanayo, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa noo soo dhammaystiray. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa Genel iyo Shifaadba iyagaa wada shaqaynayee inay ku soo celiyaan. Yacnii uma hadlayo shaqaale ahaan, laakiin dadkan kaga imi halkiiyaan ku ogahay, yacni in loogu celiyo mar kale iyo mar saddexaadba baan codsanaya.
Deegaamo iyo duruufo ayaad ku soo shaqayseen, aad ku soo shaqaysaan habeen dhexeeda iyo soo jeedkeedu waxaad wax u barateen, taasi.
Waa waajib qaran bay ahayd. Marna waxaad gudanayseen dee xasanaad baad ka helaysaan oo dad dee bukaano intaa leeg baad u shaqayseen. Waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaadkeeda waad ka heli doontaan.
Shaqo adag baa soo qabateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa inaad dadkiina usoo shaqayseen, deegaankiina ka soo shaqayseen, khibrad iyo waayo aragnimo aad kasoo faa'iideen iyo dalbarasho iyo dad ahaanba. Marka taa laga yimaado, waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii sababta u ahayd inaad noo timaadaan, oo ahayd hay-adaha Shifaad iyo Genel. Hay-adda Shifaad sidii loogu talagalay ee ugu mudnayd ayay deegaanka uga shaqaysay, mashruucaana oo fulisay, waana ta keentay hadday shaqadu hagaagsan tahay dhowr iyo 30,000 oo qof oo beeshin in lagaga soo baxo muddo 9 bilood gudahooda. Runtii waa shaqo ka muuqanaysa halkaa inay shaqo fiican la qabtay, balse meesha waxaa taalla weli baahi baa taalla. Baahidii deegaanku ma dhammaanin, dadkiina weli waa u baahan yihiin. Waxaa jira deegaanada ugu badan ee laga shaqeynayay ee dee horta dhammaan anagoo ka wakiila deegaanadii oo dhan waan idinka mahad celinaynaa shaqada dhammaantiin, laakiin deegaanada marka laga shaqeynayo deegaan waxay la qabsadeen sida caadada ah dadkaasu in halkaa laga shaqeynayo mooyaane tuulooyinka kale aan shidaalka ku jirin ay ku xisaabtamaan maalinta dhakhtarkaasu imanayo iyo shaqaalaha Shifaad. Taas waxay keentay inaan laga shaqeynayn 20kii tuulo ee aada calaamadiseen, dhammaan deegaano intaa ka badan in laga shaqeynayay.
Koodana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, waxaanay dhankooda bogaadiyeen hay-adda Shifaad iyo shirkadda Genel Energy.
Imika halkan aynu joogno oo runtii ah in loo mahad celiyo ciddii shaqadaa qabatay iyo in loo sheego in mashruucii dhammaaday gebi ahaanba 9-kaa bilood socday. Runtii ka wasaarad ahaan mashruucani muu yimaadeen haddaan wasaaradda macdanta iyo tamartu aanay qeybta ugu muhiimsan ka ahayn oo hooyada mashruuca aanay ahayn, sababtoo ah Genel may timaadeen haddii aanay wasaaradda tamarta iyo macdantu jirin. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Genel Energy oo garatay deegaanadii ay mashruuca shidaal baadhista iyo ay ka waday, ay garatay in mashruucan muhiimka ah ee caafimaadka in ay dib ugu celiyaan maadaama oo deegaankii ay ka shaqeynayeen uu yahay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan ilaabi karin oo mudan in mar labaad loo mahad celiyo shaqaalaha dadka intaa leegu shaqeeyey oo dee u dhabar adeygay, oo khaasatan hablaha weliba oo u dhabar adeygay, maadaama oo meel miyiga laga shaqeynayay sidii haraba loo sheegay.
Halkan aynu ku soo bandhigno shaqadii quruxda badnayd ee aynu ka soo qabanno fiilka, isla markaana aynu idhaahno waa mahadsantihidiin dhammaan jaranjarooyinkii kala sarreeyey ee mashruuca ka shaqaynayay, oo ugu horeyso hay-adda shirkadda Genel ee shidaalka baadhaysay, hay-adda Shifaat oo runtii mashruucan fulinaysay, iyo dadkii ugu shaqada adkaa. Gaadhiga waxaa la moodaa darawalku inuu shaqo weyn qabto, laakiin shaqada ugu weyn halka ay ku dhacdo ee markaa culayska ugu weynna ku dhaca waa taayirada. Runtii shaqada la qabtay taayiradoodii waxa ah bahda caafimaadka maanta halka fadhida oo had iyo habeen u shaqaynayay dadkooga tabaalaysan, isla markaana la dagaalamayay cadow indhahu aanay qabanahayn, oo dee cudurrada kala duwan, hadday virus noqotay, hadday bacteria noqotay, hadday noqoto parasites iyo protozoa, de waxaynu arkayna maaha. Haddana waa cadow aynu isku waafaqsannahay inuu bini aadamka qoryihiisa kala duwan ee ma garanaysaa ee alterriga iyo wax walba uu isticmaalayo. Aad baad ugu mahadsantihidiin. Haddaan usoo noqdo hay-adaha kala duwan ee mashruucan inaga caawinayey, Genel iyo Shifaat, runtii mahadnaq ballaadhan baynu soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihidiin. Waxaananu filanaynaa xafladana kale maanta waxaan islahayn mar haddii dee sahamintiina dhammaatay, waxaa kaloo lagu shaacin doonaa cisbitaal weyn oo referral ah, oo runtii hawshii way sii ballaadhanaysaa. Hase ahaatee hadday timid in la yidhi mashruucii hore wuu soo gabagaboobay, waxaan rajeynayaa inaynu runtii mashruuca aynu u raadino, maxaa la idhaahdaa.
Kab iyo inuu dib u bilaabmo.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.